Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waan soo wareegaynaa haddaan gaariga kasoo degay. Haddaan kasoo degay gaarigii, marka waan yar soo wareegaynaa, meelahaasaan soo yar warwareegaynaa. Koob shaahna waan soo cabaynaa haddii aan rabno. Halkani waa maxkamaddii. Taa maxkamaddii 161 Elgin Street bay ku taallaa. Waa taa. Labadaas harood ee dhaadheer tanaan ka shaqeeyaa. Taasaas taan fadhiistay waa taa. Kaniisaddan eega quruxdeeda. Kaniisaddaa weeyaan, laakiin cid gelaysa iyo cid ka baxaysa. Dadkani diin way ka tageen. Waddadanan ku jirnaa waa Elgin bayna idhi. Maalin horena waa idiin soo sawiray. Halkaa waxaa ku taala beer. Waatan court house, maxkamadda dhulka iyo waxa dhan halkaasaa la yimaadaa, laga approve gareeya. Dhulboob ma jiro sidiina oo kale, sida waddankeena wax dhulka boobaya ma jiro. Aan yar ordo. Wax dhulka boobaya ma jiro, saaxiib. Dadan intay ahayd Laurier, waddadaas waa Laurier, labada dhinac baa u socotaa. Ka ilaa Albert, waddada Albert baan dib ugu noqonaynaa. Kaasaan koob shaaha ka soo cabaynaa. Marka waa bartamihii Ottawa meesha daawanaysa, saaxiibayaal. Hadda bartamihii faras magaalihii waa kan. Meesha magaca loogu daray waddadan waa hoteelkan iyo ninkii sameeyey hoteelkaa weeyaan. Haddaad Ottawa timaadaan, hoteelkan ninkii lacag haysta yaa waa adiga arkaya. Lord Elgin baa la yidhaa, Lord Elgin baa la yidhaa. Ka arkaya. Rideau shopping centerkii Rideau halkaas ku yaallaa. Dadan baan la laabanaynaa. Waa Albert. Weligeed dhismaa ku socda ilaa muddo dheer, ilaa muddo dheer dhismaa ku socda.
Halkan waa substation korontada Hydro One ka arkaya. Halkaa wixii dhinaca ka xiga waa khatar, ma geli kartid. Aladaas substation weeyaan. Starbucks coffee aad halkaa ku aragtaan. Okay. Waa kan Starbucks Tim Horton waa kan. Waanu faham waxaan u ahay Tim Hortonkaas ka cabaa. Berigii hore waan cabi jiray kan iyo waan iska dhaafay hadda. Laakiin waa chain cajiiba. Soo gaadhnay hee Tim Hortonkii baan soo gaadhnay. Halkaasaan ku joojinaynaa.